Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal meel walbaad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada TV-ga Goobjoog. Barnaamijka Sahanka Tacliinta oo alaab aana idiin daadihiyo ayaad isbuucan ku daawan doontaan kuna dhageysan doontaan waxbarashada nidaamiga ah oo keliya dadka ma u baahan yihiin. Ciwaankaas ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana marti inoo ah Cabdulaahi Sheekh Idris iyo sidoo kale Maxamed Bare Maxamed. Cabdulaahi aan idiin baro. Cabdulaahi waxa uu bartay culumta siyaasadda, diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, waxa uuna ka mid yahay barayaasha magaalada Muqdisho. Sidoo kale Maxamed Bare Maxamed waa agaasimaha waxbarashada ee macadka farsamada ee Xayla Bariise. Doodeena ayaan ku falanqeyn doonaa arrinkaasi. Aan idinku soo celiyo, keliya dadka ma u baahan yihiin waxbarashada nidaamiga ah? Su-aashaasi waxaan hordhigay Cabdulaahi oo garabkayga fadhiya. Soo dhowo Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warbaahinta Goobjoog iyo dhammaan howlwadeenadeeda iyo ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Galab wanaagsan. Axmed macana, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxbarashada nidaamigaha iyo waxbarashada kheyr nidaamigaha markaan ka hadlayno, intaynaan horay mowduuca u gelin, waxaan jeclahay inaan wax yar ka hormariyo. Tacliintu sideedaba fadli bay leedahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin dadka waxbartay iyo dadka aan waxbaranin? Xadiis baa jiray nabiga alai slat salaam uu kaga hadlayo, macnihiisuu ahaa qofka waxbartay waxaa u ducaynaya khalqiga, maxaan ku rahdaa, samaawaadka iyo ardada iyo xata alxiitaan fi lbaxri. Marka waxbarashadu fadli bay leedahay, in la bartaana waa shay wanaagsan oo mashruuc aha, mana sinna qofka waxbartay iyo qofkaan waxbaranin. Inta haddaan kaga gudbo, su-aashaad usoo laabto, waxbarashada nidaamiga aha iyo waxbarashada aan nidaamiga ahayn. Horta waxbarashada nidaamigihii waxaa la yidhaahdaa waa waxbarashada labaa loo qaybiyaayo: waxbarashada aasaasigaha iyo midda thaanawigaha ama tacliim alcaali, waxbarashada sare. Waxbarashada aasaasiga waxay ka bilaabataa galaaska koobaad ilaa iyo 12aad oo dugsiga hoose, dhexe, sare waa. Intaas aasaasi baa la isla yidhaahdaa. Waxbarashada sarena waxaa la yidhahdaa wixii jaamacad iyo master iyo dictooro iyo wixii la xiriira iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo dibloomooyin caaliye ayaa waxaa la yidhahdaa waxbarashada sare la yidhahdaa. Marka taasi waa waxbarasho nidaami aha, waa loo baahan yahay adduunka caalamka, standard caalami ku socotaa, waana wax la isku raacsan yahay. Waxaa kaloo jirta waxbarasho kaloo garab socota iyaduna oo aan nidaami ahayn ayaa jirto. Haddaan tusaale soo qaadano, waxbarashadaas iyaduna muhiimadeeday leedahay. Waxaana ka mid a sibinaarada iyo dowrooyinka iyo tababarada. Iyada laftirkeeda waxaa loo qeybiyaa midda waxbarashada aan nidaamiga ahayn caruurta iyo waxbarashada nidaamiga oo aan nidaamiga ahayn dadka waaweyn. Tan caruurta waxay noqon kartaa inay ilmaha la baro waxbarasho aan nidaami ahayn, sida dabaasha, sida ciyaaraha isboortiga iyo waxyaalo la xiriira oo ay si khaasa ilmuhu u bartaan. Dadka waaweyn waxay baranayaan waxbarasho skillska, tababarada, siminaarada, dowrooyinka. Waxaasi waa waxbarasho muhiimadeeda leh, laakiin aan waxbarasho nidaami ahayn. Shuruudaha ayna ku noqon nidaamina waa iyadan insha Allah gadaal baan ka sheegi doonaa. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad. Isla su-aashaas oo kaleet waxaan weydiinaa Maxamed Bare Maxamed oo asigoo ah agaasimaha guud ee waxbarashada Xayla Bariis. Axmed Maxamed, soo dhawow. Dadka haddaad fiirisid, keliya waxbarashada nidaamiga ah ma ku filan tahay?
Ustaad Axmed, waa mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na fiirsanaysa iyo macnaha shaqaalaha Goobjoog TV, dhammaan waan salaamayaa. Ramadaan kariim. Haddii aan u gudubno qodobka waxaa waxbarashada nidaamiga ah dadka ma ku filan tahay? Horta waxbarasho ama nidaami ha ahaato, macnaha sideedaba farsamada gacanta ama technicianka ama TVET-ka waa qayb ka mid ah waxbarashada nidaamiga ay soo hosgeleysaa. Waxyaalo yar oo gacan qabad wejan, laakiin macnaha farsamada gacanta oo Academic ahaan loo diyaariyey waxay ka mid tahay qaybta educationka ka mid tahay. Midna ustaadkii aan ku taageersanay, waxbarashada sideedaba waxay leedahay asaasi ay leedahay. Qofka hadduusan asaasi lahayn, xataa waxbarashadan TVET-ka ah ama vocational trainingka ah uma gudbi karo. Marka waxbarashada nidaamiga ah mar walba waa soo dhaweyna, waxbarasho loo baahan yahay. Qof aan waxbarana waa sida uu sheegay macalinkeena ama ustaadkeena. Laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxaa waaye, waxbarashada nidaamiga ah waa dabcan wadankeena wax badanaa la soo waday, dhibka jirina waa la arkay, laakiin jaanisyada technicianka ama TVET-ka ama waxtarka uu leeyahay wadanka cid walba way dareemi kartaa. Marka waxaan isleeyahay waxbarasho waa waxbarasho, labadaba waa waxbarasho, laakiin waxaan ku dari lahaa in waxbarashada skillska ama TVET-ka yacni lagu soo daro waxbarashada caadiga nidaamiga, sidii qofka markuu dhameeyo dugsiga saro ama dugsiga dhexabo uu wax u qabsan karo. Sababtoo ah waxaa dhici karto qof baa dugsigiisa hoose dhexa ilaa dugsi sare 12 sano wax baranayay, heer jaamacad oo aada 4 sano, danna qofki waxaa laga yaaba 80% inuusan wax qaban karin skills ahaan. Marka sida caadiga ah oo dowladeena xilligii burbur ka hore nidaami ayaa jiray waxbarasho ah. Waxbarashada nidaamiga vocational training waxay kamid ahayd waxbarashada formalka education kamid ahayd. Qofka markuu diyaariyo dugsiga dhexe iyo hoose, markuu diyaariyo oo dugsi sare u gudbiyo, dowladani waxay jirta in ay leedahay macadiyo TVET ah, inay lahaan jirtay macadiyo agriculture ah, inay lahaan jirtay macadiyo oo caafimaad ah oo qofka jos loo siin jiray. Danna qofka afartaas sano waxay ku diyaarin jiray dugsi sare TVET ama technician ku diyaarin jiray. Danna qofkaas beri markuu jaamacadda aadayo, faculty u diyaariyay oo skillska ahaa ama TVET-ka ahaa ayuu berita dooranayaa. Qofkaas wuxuu noqon karaa qof wax qaban karo 80%. Marka waan soo dhaweynaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Cabdullaahi. Cabdullahi, ma kuu muuqataa hadalka uu Maxamed tilmaamayo ah in ardayda inta badan farsamada gacanta barata ay suuqa shaqada geli og yihiin marka loo eego dadka kale ee waxbarashada nidaamiga inta badan waday?
Haa, way ii muuqataa. Siduu Maxamed Bare sheegay, Ustaad Maxamed Bare suu sheegay, sax weeye. Waxbarashadan oo maxaan ku rahdaa techniciankaha oo farsamada waxay ka mid tahay waxbarashada nidaamigay ka mid tahay, laakiin waddankeena hadda aad bay ugu yar tahay, kuma badna. Hadda waa bilow, way jirtaa waayahan dambe. Muhiimadeedayna leedahay. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa xagga fursadaha iyadaa ka muhiimsan waxbarashada kale oo qaybtan kale iyadaa ka muhiimsan. Marka inay ardayda ay takhasus bartaan oo ay qaar mechanic la baro, farsamada gacanta la baro, mechanic la baro, oo civil engineering la baro, oo korontayste ay qaar noqdaan, oo qaar ay maxaan ku rahdaa ay noqdaan maxaan ku rahdaa kuwo alwaaxa iyo maxaan ku rahdaa sameynaayo, oo qaar ay mechanic noqdaan. Waa waxbarashadan oo maxaan ku rahdaa TVET-ka ha weeye. Waa waxbarashada maaragtay waxgalkeeda saas ah, maana wax loo baahan yahay. Waana waxbarashada runtii qofkii rabo inuu horey ka shaqaysto aada muhiimka ugu ahaa, laakiin waxbarashada nidaamiga ka mid tahay waddankeena hadda kuma badna, laakiin hadda waayahan dambe way bilaabatay. Waan arkay macaahid oo la sameynayo. Ardayda dugsiyada sare ka soo baxdayaa fursadda la siiyaa, kuwa dugsiya dhexe ka baxayaa la siiyaa. Aad bay muhiim u tahay. Waxbarashadan kale oo nidaamiga ah oo iyaduna tan kale oo maaragtay iskuuladii iyo jaamacadihii iyo macaahidii iyaduna waa muhiim. Waxbarashada kale oo kheyr nidaamiga ah oon sheegaynana iyaduna waa muhiim. Waxaa ka mid ah inaad maaragtay waa waxbarasho sideeda maaragtay hadda formalka kuma jirto, oo formalka waxaynu ugu jirin ma laha maxaan ku rahdaa manhaj oo badanaa gaara ku socoto male. Hadda wax waajibaad la iskaga dhigaya qofka imow qasab ku imow ah ma aha. Saas uga duwan tahay. Waxaa ka mid ah inaad muxaadaro kasoo dhegeysto meel, inaad seminaar usbuuc aad qaadato oo maxaan ku rahdaa waxbarashada maarata seminaaradan shirar inaad ka qayb gasho oo capacity building iyo waxaas waxbaad baratay, laakiin waxbarashadaasi waa waxbarasho aan nidaami ahayn. Laakiin haddayna nidaami ahayn macnaheedu waxaa weeye ma aha macno ma laha maaha, waa muhiim, waa waxbarasho muhiima, waa iyada laftirkeedu aad bay muhiim u tahay, skillskay dhisaysaa, waxbaa lagu baranayaa. Marka saasayna u kala habaysan tahay.
Haddii aad kusii socoto, Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa haatee mar waxaa jirta uu leeyahay xadiis ilmihiina bara dabaasha iyo fardafuulka iyo shiishka. Taasi waxay kamid tahay ma la dhihi karaa waxbarashada oo geyr nidaamiga ah, dabaasha iyo fardafuulka iyo?
Haa, waa saan hadaaya sheegnay, sax weeye. Waxay ka mid tahay waxbarashada oo aan nidaamiga ahayn. Hadda maarata waxbarasho qaabka hadda adduunka loo yaqaano waxbarasho nidaamiga ma ah oo ku socoto heerarkiiyo ma ah. Marka nabigana alai salatu salaam waxbarashada aad buu mar walba uu aqoonta iyo waxbarashada muhiimadda u saarayay. Waa kii xadiiskii uu ahaa nabig alai man salaka ariiqan yaltabisu bihi cilman sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna. Waxbarashadu sideedaba janno iyo waddo fiicanay ku qaadsiinaysaa. Marka waa xadiiskii dheeraa oo markii lasii socdo aan hadaaya qayb ka sheegnay oo maxaan ku dhahdaa xataa alxiitaan fi lbaxri wuu u ducaynaya qofka wax baranaya, makhluuqaadka samaawaadka iyo arlada jooga u ducaynaya. Alculamaa warithatu lambiyaa, wain alculamaa warithatu lambiyaa walam yuwarithuu dirhaman walaa diina inama yuwarithu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiiskaas ayaa maaragtay ka mid ahaa waxyaabaha waxbarashada aad qiimaheeda sheegaya iyo fadligeeda sheegaya. Waxbarashadu laftirkeeda hadde shuruudana way leedahay. Qofku markuu wax baranayo, waxbaan bartay maaha. Hadda waxbarashada badanaa iyada laftirkeedu inuu qofku waxbarasho nidaami aan soo bartay iyo waxbaan soo bartay uu iska yidhaahda muddo gaaban way iska dhici kartaa, laakiin waxbarashada saxda ahaa laga hadlayaa oo maaragtay oo tayada leh oo rasmiga ah. Taasaa marka u qaybsantaa waxbarasho nidaami, khayr nidaami u qaybsantaa. Waxbarasho badanoo waxaa jirta mar haddaynu muslimiin nahay, waxaa jirta xalaqaadka iyaga laftirkooda, waxbarashadan xalaqaadka masaajidada lagu baranayo ma waxay ka mid tahay waxbarashada nidaamiga, ma midda aan kheyr nidaamiga ka mid tahay? Dhinac markii laga fiiriyo hadda waxaa lagu daraa waxbarashada aan nidaamiga lagu daraa. Dhinac markii laga fiiriyana waa nidaami oo iyada laftirkeeda manhaj bay ku socotaa. Sheekhu kitaab buu bilaabayaa, fanni buu bilaabayaa, wuu dhammaynayaa, fanni kale uu dhammaynayaa, saasuu u wadaa. Sidaas haddii laga fiiriyo waa waxbarasho nidaami ah Oo jadwalaysan waa.
Oo jadwalaysan.
Sida kaleo hadda nidaamkan iskoolada iyo tadriibaadka sanad iyo sanad loo fiiriyana waxay soo galaysaa waxbarashada hadda aan nidaamigan, iyadoo saasay haddana la dhihi karaa way ka faa'iido badan taha la dhihi karaa. Tan kale oo nidaamiga way kasii faa'iido badan taha la dhihi karaa.
Dabcan inay wanaagsan tahay oo horumarka yani qofka shakhsiya ahaan uu ku horumarayo, wax badan uu ku qabsanayo, oo qofka yani qofka hadduu wax bartay waa qof wax bartay, qofkaas macnaha wuxuu ka duwan yahay qofka jaahilka ah. Taas kama doodeyno, laakiin wadan ahaan Soomaaliyaan joognaa, wadan wax badan dowlad la-aan ah, 30 sano dowlad la-aan ayaan joognay. Yani waxbarashadeeni quality ahaan iyo nidaam ahaan waxaad moodaa inaan wadamada kale ka duwannahay, wax badanaana gaaray. Maadaama wadankeena wax badan ay gaareen, maxaa su-aasha taal waxaa marka maxaan ka kaban karnaa wax ka waayo wadankii quality control ama quality oo education ma jiro. Wadankii dhalinyaro badanaa joogto oo shaqo la-aana, problem badanaa iska jiro. Marka haddii 100% maanta, inkastoo wadankii dowlad weyn aysan jirin, haddana dowlad maanta ay jirto, haddana waxaa moodaa wax badan inay dadka shacabka ahay qabsadeen oo iskuulaad nidaami ah qof walba iskiis uu sameeyey oo dadaal uu geliyey, maantana intaas lagu badbaaday. Jaamacado nidaami ay jiraan, baryahan dambena haddana iskuuladida oo macad ah oo skills ay jiraan. Marka waxaa la rabaa marka dadka maadaama burbur badan oo iska jiro, poverty badan oo iska jiro, qofka waxbarashada nidaamiga ah oo 12 sano la wadaayo ilaa 4 sano la wadaayo, qofka intuu wadi karaa, qofka intuu wadi karaa, sababtoo ah adduunyada kale waxaa ka jiro yacni goobaha waxbarashada ama ha ahaata iskuulaadka ama ha ahaata jaamacadaha. Xitaa iskuulaadka waxaa yacni fanka badanaa bixiya ama waxbarashada ka taageera dowlad, laakiin nin miskiin oo shacab ah oo gurigiisa iska joogo, 80% hadduu dhalay 10 cunug, waxaan u maleynayaa iskuulaadka nidaamiga ah inuu 80% iska bixin waayo. Qofkan wuxuu u baahan nolol. Marka waxyaalaha la bardhigi karo oo laisleeyahay qofka berito wax uu qabsanaya waa iskuulaadka skillska ama macadyada skillska ah, inkastoo ay kamid tahay nidaamiga ay kamid yihiin. Haddana waxaan ka wadaa qofka 4 12 sano intuu waxbarasho education inuu wado 100% waan aaminsana way fiican tahay, laakiin tanna waxay u dhaweyneysaa.
Iskuulaadka uu wada lahaa ama waxbarashada uu wada 12 sano ilaa 4 sano waxay u fududaynaysaa hadduu dhinacan uu ka bartay skills inuu waxbarashadiisa si complete ah ku dhammaysto, asagoona qofna ku tiirsanaanin.
Aad iyo aad.
Marka
Ustaad Cabdullahi, soo dhawow. Gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay. Cilmiga theory-ga oo keliya qofka ma ku filan yahay oo skillskaas ma laga maarmi karaa, oo qofka inuu skill barta, gacantiisa xirfadda ay u barata oo keliya uu ka ekaado nidaamiga, inkastoo waxbarashada skills laftirkeeda ama xirfadda gacanta ay nidaamiga haddana ka mid tahay, haddana nidaamigaas inuu theory oo keliya ku ekaado qofka qaabkay u caawin kartaa inuu suuqa shaqada uu gali karo?
Ustaad Axmed Wacana, waad mahadsan tahay. Waxbarashada horta waxaa weeye waxaad qaybtaad ka qaadataa way ku anfacaysaa. Haddaad wax yar ka qaadato, haddaad badsato, intaad ka qaadataa way ku anfacaysaa. Hase yeeshee inuu qofku uu leeyahay xirfad leeyahay way wanaagsan tahay. Taas marka waa isku raacsannahay. Xirfaddu waddankeenana aad bay ugu yar tahay oo xirfadaha maaragtay waddankeena waxaa jiri jiray iskuul la yidhahda polytechnico oo farsamadaa jiri jiray, oo dad badan baa farsamada gacanta ka soo bixi jiray waagii hore. Laakiin hadda waayahan dambe farsamadu mayna jirin, wayna bilaabatay hadda oo wax badan baan arkay hadda maaragtay macaahid bixinaya, iskuulle bixinaya. Ardayda waxay barayaan, qaar waxay barayaan darawalnimay barayaan, qaar waxay barayaan, maxaan ku rahdaa, kalluumaysi bay barayaan, qaar waxay barayaan, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha maaragtay oo alwaaxa iyo laamiyeeriga iyo sida musbaarka iyo makaanika, korontadii bay barayaan.
Makaaninkii, korontadii.
Waxaasoo dhan maaragtay ayaa la baraya. Waa wax loo baahan yahay wey. Waana waxbarashada maaragtay oo maaragtay techniciankaha, waxbarashada aad u fiican oo farsamada runtii waxbarasho weliba shaqadeedu dhowdahay wey. Qofku wax yar muddo hal sano, 2 sano hadduu ka shaqeeyo, waxaa laga yaabaa kadib inuu si degdeg, sidoo hadda maaragtay Maxamed bar sheegay, muddo gaaban inuu shaqo ku hela ayaa suurtagal ah. Tan kale iyadana waa loo baahan yahay, oo tan kale waa waxbarasho nidaami oo nidaam standard hall ayay leedahay ee lagu socdo, oo standard bay haysataa, oo inuu muddo dheer waxbarashada ku jirtid oo 12 sano iyo 12 sano kale muddo aad ku sii waxay ka mid tahay maaragtay tiirarka muddadu dheer waxay ka mid tahay tiirarka waxbarashada.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa inaan xuso shicir uu hadda ka hor imaamuna Shaafici uu sheegay uu waxbarashada aqoonta kaga hadlayo. Wuxuu yihi: alaa lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saunbika can majmuuciha bibayaanin dhakaa'un waxirsun wastibaarun wabulqatun wairshaadu ustaadin wa tuulu zamaanin. Lix shay buu sheegay marka Imaam Shaafici. Wuxuu yihi cilmi ma gaaraysid buu yidhi, alaa lan tanaala alcilma ilaa bisittatin, lixdaa arrimood inaad samayso mooyaane ma gaaraysid cilmi, aqoon-yahan ma noqon karto, qof wax bartay ma sheegan kartid. Haye. Dhakaaun, qofku waa inuu horta qofku wax baranaya waa inuu qof caqli yahay, qof dabaal ah waxba ma baran karo, wax ma baran karo, dabaalku cilmi ma qaadi karo.
Inuusan ahayn.
Wa xirsun, waa inuu dadaal leeyahay. Qof isagoo maskaxa leh hadduu aad u maskax badan hadduuna dadaal lahayn wax ma baranin. Wasdibaarun, waa inuu sabir leeyahay. Waxbarashadu way dhib badan tahay oo dhib baa loo marayaa, in loo sabraa rabaa. Wa bulqatun, bulqadu waxaa la yidhahdaa waa inuu qofkii iyo nafaqadii iyo noloshii inuu haysto. Wa irshaadu ustaadin, waa inuu helo qof waxbarasho tayala noqoto oo dadka wax ka baranaya meesha wax ka baranaya meel aqoon rasmi taalla waa inay tahay. Wa tuulu zamaanin, muddo dheerna waa inaad waxbarashada ku jirto. Shan beri sheekh laguma noqdaa la yidhi. Marka muddo yaroo gaaban baa waxbarasho ku jiray, sheekh baa noqday ama waxaa noqday aqoon-yahan baa noqday, ma suurtagalaysa. Waxay u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay. Marka waxbarashada muhiimadaasay leedahay. Waxay u baahan tahay inay maaragtay maaragtay lagu dadaalo waxbarashada, la tayeeyo waxbarashada, maaragtay qaybaheeda la badiyo. Aad baad u mahadsantahay ustaad Wacan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kolley dabcan waxaan ku soo dhownahay gabagabadii guntii. Soomaaliya waxaa aad ugu yar iskuullada farsamada, aad ay ugu yar yihiin, iyadoo aan ognahay in dunida horumartay sida waddamada Malaysia iyo Singapore iyo la leeyahay markay horumarkooda waxaa qayb ka qaatay dugsiyada farsamada. Soomaaliya ma u baahan tahay dugsiyo farsamo oo tiro beel ah oo carruurta yararka lagu xareeyo si mustaqbalka dhow ay u horumarto?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Haddii aan ka hadalno Soomaaliya, iskuulaadka farsamada gacanta sideeda wadan wuxuu ka hormaraa farsamo. Farsamadana waxay ka mid tahay ama barnaamijkan TVET-ka ah Formal education uu ka mid yahay. Wadan kastoo maanta hormaray, wadamada hadda hormaray ama America ama Yurub, waxay ku hormareen waa farsamada gacanta. Hadda already baryahan sanadahan dambe waxaaba la wadaa in yacni qofka intuu yani formal educationka ilaa jaamacad uu wada lahaa in yacni qofka gacanta wax laga barbis oo already shaqada la geeyo, do it la dhaha. Yacni waxaa la arkay qofkii gacanta wax laga baray iyo qofkii waqti badan qaatay inay qofka shaqada oo gacanta do it la dhahay ay ka dhowdahay. Laakiin macnaha waxaan dhiirigelinayaa ani mar walbaba, anigan kula hadlaayo, markaan barnaamijkan skillska ah ama macadka aan baranayay, waxaan ahaa arday Jaamacadda Soomaaliya dhigto, barto maadada la yidhaaha public administration. Haddana waxaan doorbiday, ma laga maarmo adoo barnaamijkan formal education ku jiro inaad capacity building sameyso. Skillska waxay soo gelaysaa capacity building. Capacity building waxay kuu fududeynaysaa marka in waxbarashadan formalka ah waxaad ku gaari lahayd aad ku gaarto. Waxbarashadan formalka baahida iyo meelaha aad ku gaari lahayd waxaad ku gaari kartaa capacity building, waa kuu fududaanaysa oo waxaa laga yaabaa maalina inaad wax barato, maalina aad macnaha shaqaysato. Marka waxaan dhiirigelin lahaa, wadan kastoo hormaray wuxuu ka hormaraa farsamo. Tusaale, maanta wadankeena Soomaaliya boqolaalaa qalinjibisay, boqolaalaa wax baratay, hase ahaatee maanta dadka wax noo qabto wax yar oo maanta aan soo saarna ma jiraan. Dadka wax noo qabto xitaa skillska ama xataa dadka guryaha noo dhisa badanaa, hadda xooga wax badan la bedelay maahan, xitaa dadka electricity korontada guryaha geliyo badanaa waa ajnabi. Wadan dhan oo yacni ku tiirsan wadamo kale waa problemkan haysta, waxayna kamid tahay wadankii TVET ama skills ma laha. Marka skillska ama TVETka wuxuu noo keenaa inaan madax banaanaano oo wadamada dariska aan ka madax banaanaano. Xayla Bariis markii la asaasay, dadka ugu horreeyay kasoo baxay aan ka mid ahaa. 80% dadka kasoo baxay maanta waa injineero, shirkadahay ka shaqeeyaan, BECO u shaqeeyaan, Blue Sky u shaqeeyaan, shirkadahan kale oo caadiga solar systemka ka shaqeeyaan, guryahay koronto geliyaan. Waxaa moodaa nidaami ahaan, macnaha macadka Xayla Bariisa waxbarashadiisa waa nidaami, waa macad academy ahaan loo diyaariyey. Qofka theoryga iyo practical wuu hela, waayo guri marka koronto la gelin rabo standard wax lahaa waxaa jira wax standard ah oo guriga qaab loo geli, layskama gelinayo macnaha. Oo macnaha gurigan tusaale hadduu gurigii hal qol, wuxuu leeyahay laambado, wuxuu leeyahay socketyo. Haddii qofkii standardka wax kusoo bartay ama as theory ahaan wax usoo bartay, academy ahaan wax usoo bartay, wuu kala yaqaanaa laambada fiilada ay qaadanayso, socketka fiilada ay qaadanayso, keebkan fiilada ay qaadanayso wuu yaqaanaa. Marka waxaa badbaado imaaday dadka badanaa 80% lasoo ijaari jiray in xoogo Xayla Bariisa maanta ay wax badan ka bedesho. Macnaha waxaan ka wadaa marka wadan kasta waxaa horumariya dadkiisa, weliba dad xirfad leh ayaa horumariyay. Tusaale, wadanka hadda Jabaan hal shakhsi ayaa horumariyay oona soo bartay facultyga mechanical engineeringka ama generation. Dowladda Jabaanaa dirtay, Jarmalaa loo diray. Waxaa loo diray keliya inuu wadankan ka bixiyo skills la'aanta oo uu macnaha ay noqoto Jabaan xagga generationka ama matoorada made in China. Waa la maalgeliyey, Jarmala loo diray, jaamacaduu bilaabay. Jaamacaddii wuxuu arkay in weli theory uu socdo, wax badan theory uu socday. Kadib go'aan u qaatay, maalin maalmaha ka mid bandhig la sameynaayo ayuu wuxuu soo gatay bandhig oo weliba oo mechanical ah, motor ayuu soo gatay, isagoo guriguu keensaday, asagoo weli ilaa hadda buuggii un dul saaran. Kadib wuxuu yidhi waxaad u baahantay waa practical, sababtoo ninkan waxaa loo diray inuu wax kala daadin karo, waxna ictiraaqi karo. Theoryga wuu ku caawinaa 100%. Qofaan theory aqoonin inuu wax sameeyo waa adag tahay, laakiin hadda 80% theory aad haysto laakiin practical aad haysanin, haddana inaad wax sameyso way adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa aad iyo aad.
Ninka marka waxa u fudaatay theorygana wuu haystay, practical asaga guriga keensaday. Motoorka ayuu oo cusub oo guriga keensaday, nashqada ka qaatay, motoorka kala furay, haddana mar labaad haddana dib u xiray. Kadib wuxuu la wadaagay arrintiisa nin gadoomiyaha u qaabilsanaa China oo meesha joogay u sheegay. Markaas wuxuu yidhi motoor halaawsan ayaa yaalo, motoorkaas waxaan kaa rabaa in mar labaad aad kiciso, meesha laga hayana aad sheegto. Motoorka soo qaatay, gurigu keensaday.
Wuxuu ogaaday motoorka in saddex yani bool ama wax un ay ka halaabsan yihiin. Wuxuu bool inuu magaalada kasoo gato uu geliyo diiday. Wuxuu damcay saddexda bool inuu si farsameeyo, dib u habeeyo, motorkaas uu kiciyo. Waqti badan ay ku qaadatay. Dan saddexda bool oo u baahnaa motoorka ayuu motoorka ku sameeyey, motoorkana wuu kiciyey. Ninkaas China umaa dirsatay, China kusoo Jaban oo aa dirsatay, Jaban oo kusoo laabtay. Wuxuu ku guuleystay in uu yani fikirka hab fikirkii wadanka uu bedelo.
Habfikirkii waddanka u bedelo.
Yani boqorkii wadankaas soo dhaweeyey wuxuu yidhi, waxaan u baahanay ninkaas in lii keeno. Markaas wuxuu yidhi, anoo soo saarin 40 motoor ay ku qorantay made in China kuma iman karo.
Japan.
Japan kuma iman karo. Maalinka 40 motoor oo made in China ku guuleystay ayuu guriga ugu tegay, hortiisuu ku baraaweeyey. Yani Japan markaas waxay noqotay, hadda Japan waa taqaan wax walba waxay tahay ogta, oo wadamada ku hormaray farsamada gacanta, waa wadanka keliya hadda Japan ama qoladan kale China aan ku tiirsannahay. Marka Soomaaliya waxaan ka wadaa, wax waliba waxaan ku tiirsannahay wadamo kale. Maanta ma jiro dowlad ku baraarugsan techniciankaas ama TVET-kaas ku baraarugsan ma jiro. Hadda aniga kula hadlaayo maanta ugu yaraan 10 qof ayaan beek waxay la bariisay dhameeyeen farsamada gacanta, isla sanadkaana dhameeyeen oo hadda macnaha bilooyin ka hor ay dhameeyeen. 4 bilood waxay u aadan training Blue Sky, danna Beeka qaada si toos u qaadata shaqada. Macnaha meesha waxay kaa tusaysaa farsamada gacanta ama shaqadan gacanta loo baahan yahay, shirkadana baahay u qabaan, dadkina yacni income ahaan ama revenue ahaan qofka ay dhisayso oo wadanka ay wax kusoo kordhinayaan. Marka waxaan dhihi lahaa oo tala ahaan aan kusoo jeedin lahaa waxbarashadeena oo education formalka ah in lagu soo kordhiyo barnaamijkan macadyadan skillska ama TVET-ka, suu qofkan berita asiga suu hore iskugu sii wado.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkii gunti iyo gebagabada ayaan joognaa. Ugu dambeyn waxaan jeclahay in Ustaad Cabdilaahi aan fariintiisii ugu dambeysay ee ku aadan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed uu halkan ugu diro oo ku aadan waxbarashada nidaamiga iyo tan aan nidaamiga ahaynba. Ustaad Cabdilaahi, soo dhawow.
Waa dhowahay Axmed Wacaani mar kale. Waxbarashadu sideeday muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta iyo meel kasta ay joogaan waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada muhiimadeeda siiyaan. Waxbarasho waxbaan bartay lama baahnee, waxbarasho tayo leh oo rasmi ah in la barto oo xaqeeda la siiyo. Innagu waxaynu nahay haddaba ummad muslimaynu nahay, waa inaynu waxbarashada sharcigahana waa inaan baranno. Dad badan baa isku iloobay waxbarashadan nidaamigaha oo iskoolada iyo jaamacadaha, dad badan baa isku iloobay. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada islaamigaha oo sharcigaha oo xalaqaadkaha oo qur'aankaha oo maaragtay sunnadaha in la barto oo faraa'ilka la barto oo diinta la barto ayaa loo baahan yahay. Nabiga alai slat slam waxaa jira xadiis uu yidhi oo laga wariyey Sayidina Cali bin Abi Taalib, wuxuu yihi nabigu, wuxuu yihi: "Callimuu awlaadakum halaatha khisaalin: xubu nabiyikum wa xuba aala beytihi wa tilaawat alqur'aan." Caruurtiina waxaad bartaa jacaylka nabiga bara, aala beytka jacaylkiisa bara, maaragtay qur'aanka akhrinta qur'aankana bara, inay qur'aanka bartaan weeye. Ilmaheenna waa runtii Soomaalida way ku fiicnaan jirtay hadda xagga qur'aanka. Ilmaha qur'aanka bartayna meelaha waxbarashada markuu joogo wuu ka fiican yahay carruurta kale, wuu ka fiican yahay. Waxbarashada marka nidaamigaha xoogga ha la saaro. Qaybtan ay kamid tahay qaybta farsamada nidaamiga kamid tahay, iyadana waa in xoogga la saaro. Sida hadda uu walaalkii Maxamed Barre sheegayay, waa muhiim. Wadankeena wuxuu u baahan yahay inuu noqdo wadan oo warshado leh oo wax soo saar leh oo maaragtay ay hadhowto ay maaragtay waxba aan wax soo saari karno. Made in Somalia in ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya lagu sameeyey alaab badan oo laleeyahay Soomaaliya lagu sameeyey in la helo ayaa loo baahan yahay. Marka haddana runtii iftiin baa muuqda runtii hadda xagga waxbarashada tii oo maarata technicianka ahayd ama maarata farsamadan hadda way bilaabatay, inkastoo ayna badnayn. Midda nidaamigana hadda meel fiican baaba la gaadhsiiyey oo waxbarashada hadda meel bay ayay soo gaadhay in la sii wado. Dowladeennana maaragtay hadda inay maaragtay way usoo jeedaayo, runtii way muuqatay in hadda dowladdu ay hadda waxbarashada way sheegtay inay xoogga saari doonto. Marka waxaan leeyahay waxbarashada xoogga ha la saaro, hana la tayeeyo. Waxaan aada u xoojinayaa Qaybta islaamiga ah oo maadaama dad waxaa cilmi la barta, waxaa ugu khayr badan cilmiga Allihii ku abuuray ku baraya oo kugu xidhaya, kaasaa ugu wanaagsan baa layidhi. Marka dhinacaana inaan xoogga saarno. Aad aad baa umahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Cabdulaahi Sheekh Idriis oo garabkayga midigta fadhiya, islamar ahaantaana bartay culumta diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, iyo garabkayga bidix Maxamed Bare Maxamed oo asiguna ah agaasimaha waxbarashada ee macadka farsamada ee Xaylo Bariise. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Axmed Maxamed Noo Axmed Wacane. Tan iyo isbuucan kiisa xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.